Dacar ayaad aragtaan iyo timaha, maasha Allah. Maaskiga dacarta ayaan sameyn doonaa, insha Allah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ayaan leeyahay dhammaan asxaabteyda ku xiran channelkayga oo walaashin Bahja Beauty. Waxay leedahay gacan furan kusoo dhawaada channelka, channelkino channelkeeni. Sidoo kale muuqaalka hadduu kusoo gara, like-ta inoo saar. Wixii su-aala qabtidna commentida, insha Allah, naga soo weydiana oo kusoo jawaabi doonaa, insha Allah. Marka asxaabtaada kalena la wadaag ayaan ku leeyahay, maasha Allah. Haddii videoga kale, yani videoyada kugu horeeya oo kale, waxaa kuleeyahay muuqaalka subscribe-ka inoo saar. Sidoo kale waxaa inoo sameysa channelka inoo subscribe. Sidoo kale gambaleelka taabo si aad u noqoto daawada u horeeya videoyaasha aan soo geliyo hore kaa soo gaaraan. Maanta waxaa sameysanaynaa dacar, dacarta oo fresh ah, maasha Allah. Dacartan freshka maanta waxaa ka sameysan doonaa maski timaha ah, maasha Allah. Marka asxaabi, soo dhawaada ayaan leeyahay. Dacarta hadda waa aragtan saan u hagaajinayo, arag oo hadda samaysa ayaan ku leeyahay. Waxaa ka rabaa gelka dhexda ah, hareeraha ayaan fiiqayaa. Hareeraha markaan fiiqana waa kala jeexayaa. Qaadadan ayaa wax kaga guranayaa gelka. Muhiimadda inagu ay kaleenahay waa gelka oo keliya, qolfaha oo dhan waa iska tuuri doonaa, insha Allah. Dacartan timahaaga haddaadan weli u isticmaalin, hadda isticmaal ayaan ku dhihi lahaa, sababtoo ah faa'iidooyin aad iyo aad u badan ba ayaa ka arki doontaa. Nooc kasta timahaaga yihiin u isticmaali doontaa, insha Allah. Aloe veradu aad iyo aad ugu wanaagsan tahay. Sidoo kale haddii aadan, yani waa muhiim waxaa ah horta inaad fresh iyadoo haysatid. Haddii iyadoo fresh aan haysan, wallaahi ani ma ku dhihi karo waxaase ku bedelin kartaa. Hadda waa soo dhameeyey, wax soo qaatay, maxay tahay, caagadan yarta. Caagadan yarta waxay iga saacidaysaa inaan ku shubto hadhowdii alaabta oo aan soo samaysto. Hadda waa soo shiiday, waxaan kusoo shubay yani glass. Kabacdi shiiditaanka waa soo shiiday. Maski ayaa dhihi karnaa, so maski adag maaha, waa maaskiyada caadiga ah, gel weeye, yani gel oo wax kale ma ku dari doono. Hadda waa aragtan, sida tan ayay diyaar ku tahay. Soco, waa soo shiiday, hadda waa shaqshaqaya. Waxaa iska reebaya waxyaabaha qashinka ah. Waxaa u baahannahay inta dareeraha ah ama gelka ah oo jiijiidmaysa oo saafi ayaa rabnaa. Timaha qashin qashin waxaas dhan inayna ka galaan ma doonayno. Soo dacarta haddana indhaha markaa marsanayso kale indhaha inaad ka ilaashata aad ayay muhiim u tahay. Walaahi indhaha haddii kaaga dhacdo way kulushahay, ma fahanteen? Marka haddii aad isticmaalaysid, taxadar sameey oo indhaha ka ilaasho. Wejiga xitaa waa marsan kartaa. Soo gelka aad iyo aad wejiga u fiican yahay, laakiin markaad marinaysid sidoo kale indhaha ayaad ka fogeyn doontaa. Alaabatan tinta keliya soo ma dhihi karo, sababtoo ah wejigu wuu ku jiraa. Marka wejigaaga marsanaysaa, timahaagana waa marsanaysaa, maasha Allah. Muhiimadda u weyn ee ka sameynayna, inagu u sameysanayna hadda waxa waaye tinta, laakiin wejiga haaba kala bakhaylin. Haddii aad rabtid, qasli yar ayaad ku garacanaysaa, wejiga ayaa marsanaysaa inta adkaysid. Hadda alaabta sida tan ayay diyaar ku tahay. Waxa aad sameynaya oo keliya wax kale ma aha, caagadan shanlada aad u jeedaan ayaa waxa ku shuban doonaa, insha Allah. Alaabtana gelka ayaa ku shubayaa. So waa fresh, dab ma marin, waxba ma marin, keliya waxa soo sameynay waa soo shiidanay, waa shaqshaqanay, waa kaas gelka keliya oo dhexdaa weeye. Colorkeeda si u egtahay ujeedaan. Hadda ayaan soo jaray, isla markaan soo jaray ayaa isticmaalaya. Cafan, raalli ahaada, roob ayaa da-aya, yani damcin qumcayaa dhacaya, yani onkodiyo waxyaaba saasaa dhacaya, maasha Allah. Marka roob ayaa da-aya, haysdhinina maxaa sarqan iyo wax saasaa jira, roobka dhibcihiisa waxyaabahaasa jirta. Marka xilligan codka saaraya xilli roob da-aya ayaan la kulmay, maasha Allah. Hadda alaabtani sidatan ayay diyaar ku tahay oo ujeedaanin. Gel wey, saas isu jiijiidaya, diyaar wey, saasay diyaar ku tahay. Marka timahaaga marinaysa, timahaaga kala qaybsanaysa, kala habaysanaysa, waa marinaysa. Waxyaabo badan ayay tinta kaa saacidaysa. Timahaaga hadday qalalan yihiin, tima qajajac yihiin, yani qalay tinta tahay, waxaa ku darsanaysaa saliid yar, kabacdi hore ayaa ka isticmaalaysaa, maasha Allah bay ku noqonaysaa. Daadashada tintana isku arki maysid. Laba jeer haddaa isbuuci ka isticmaashid, mar dambe ma arkaysid. Marka haddii aad heli kartid, gabaray, aloe verada yani freshka ah soo gado ayaan kuleeyahay. Isticmaal, waxyaabaha damageka oo timaha kaaga jira oo dhanna way kaa saari doontaa, insha Allah. Marka asxaabta, soo dhawaada ayaan leeyahay dhammaantiin meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan.